وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ.
Hababka qofku uu xajiyo waa saddex. Xaj noociisa waxaa la yidhaahdaa ifraad, xajna noociisa waxaa la yidhaahdaa qiraan, xajna noociisa waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Culimmada ahlilcilmigu waxa ay tartansiiyaan saddexdaa. Nebi Maxamed cumrigiisa, Nebi Maxamed hal mar buu soo xaji, xajkaasina wuu xajat alwadaac. Xajkii marka Nebi Maxamed uu xajiyey kumuu ahaa? Jamhuurku waxay sida badan qaadaan in Nebi Maxamed uu xajiyey xajka noocan tamatuca la yidhaahdo, laakiin culimmadeenna shaaficiyadu waxay rajaxaan kan ugu fadliga badani inuu yahay xajka nooca ifraadka ah. Xajkan markaa tamatuca la yidhaahdo waa nooca ugu fudud. Qofku bilaha xurmada leh, maye bilaha ashhurulxaj mid ka mid ah ayuu xarmanaya, ama si caama ama si gaara. Haddii uu yidhaahdo labayk allaahuma cumratan, waa si gaara. Hadduu markuu xarmana yidhaahdo labayk allaahuma cumratan wa xajan, xaj iyo cumrana isku dhuftana, waa hab caam ah. Qofkaasi marka wuxuu leeyahay, ka soo qaad waxaa la xajiyaa oo xajka xooggiisa u bilowdaa 8da bisha Dilxaj, yowmu tarwiya. Ka soo qaad ninkaasi inuu galay bil Shawaal. Bishaa Shawaal marka wuxuu leeyahay inta uu beytka Ilaahay galo cumradii inuu iska dejiyo. Cumradii markuu iska dejiyo inuu xalaaloobo xalaalow kaamil ah, wixii ka xaaraam ahaa qof ay u wada xalaaloobaan. Bisha Shawaal iyo Dilqacda ha iska joogo. Bisha Dilxaja markii la joogo 8deedii inuu dharkiisii cadcadaa intuu labisto yidhaahdo labayk allaahuma xajan, oo markaa camaasha inta ka dhiman xajka la yimaado. Taa macnaheedu waxa weeye xaj iyo cumro laysgeliyey. Mutamaticna waxaa qofkaa loogu bixiyey intii xajkii uu gaarayo buu nasanaya, weliba xalaaloobaya. Haddii uu xaj iyo ifraad ahaan lahaa oo bisha Shawaal uu soo geli lahaa, weligii labadaa qaydoo cadcad buu gashanaanayaa ilaa maalinta sideedaad yowmu tarwiya. Marka tamatuc saasaa loogu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waxa Ilaahay idin amrayo iyo waxa Ilaahay idinka reebayaba. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, alle ciqaabkiisu uu daran yahay qofkii Ilaahay khilaafa. Alxaju waxaad u qadartaa waqtu lxaj, waqtiga xajku ashhurun bilo weeye, macluumaatun la yaqaan, waa bisha Shawaal iyo bisha Dilqacda, iyo culimmada qaarkood siday leeyihiin 10ka bisha Dilxaja. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, bisha alxaj kullaha, Dilxaji kullaha, bisha Dilxaji dhammaanteed. Alxaju waqtiga xajku ashhurun bilo weeye, macluumaatun la yaqaan. Ee faman farada, qofkii farad yeela, isku waajibiya, calaa nafsihi, naftiisa isku waajibiya, xaj fiihinna, bilahan dhexdooda, qofkii isku waajibiya naftiisa alxaja, bimacnaa bilixraami bihi, inuu xajo ama inuu xarmado, qofkaa Ilaahay wuxuu yidhi falwaajibu, waajibka calayhi, qofkaa dushiisa waxaa ah laa rafatha, inuusan galmoon oo jimaac gelin, walaa fusuuqa, inuusan daacad ka bax la imaan macaasi iyo dembiyo, walaa jidaala, inuusan dood iyo muran gelin, fi lxaji, bilaha xajka dhexdiisa. Muranka iyo doodda waxaa ka mid a ummadaha soo xajiya waa kala xoog badan yihiin. Ummad Indonesiya la yidhaahdaayo, Maleesiya la yidhaahdaayo, waa dad gaaban oo caato oo naf yar. Kuwana Nigeria la yidhaahdaayo, Misri baa la yidhaahdaayo, waa camlaaq. Haddii kaa miskiinka ah hawadiiba aad ka qabsato, dulmigay ka mid tahay. Xajkana rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam man xaja walam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuh. Qofkii intuu xajiyo xajkiisaas ka ilaaliya Dembi xajkiisaas ka ilaaliya fusuuq, xajkiisaa ka ilaaliya wax walba oo qofka muslimka ah dhibaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: rajaca ka yowma waladatu ummuh. Waxa uu noqonayaa dembiga sidii xalay dhalay, ninkii hooyadiis xalay dhashay oo kaleeto buu dembiga ka noqonaya. Ilaahay hainoo kaso. Qofkana waxaa fiican markuu xajinayo xajata nebiyi sala allahu calayh wasalam inuu ku dadaalo xajkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Alle waxa uu yidhi: wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, waxa aad samaynaysaan khayr ku bayaansan, khayrkaasi wuxuu doonaba ha noqdo, caqiide ha noqdo, cibaade ha noqdo, mucaamalo ha noqdo, sadaqa ha noqdo, khayr kale ha noqdee, yaclamhu Allah, Ilaahay kaa waa ogyahay. Markaasa halkaa waxaa ka xadfan fayujaaziikum, Ilaahay markaasuu idinka abaalinaya. Watasawaduu, Ilaahay wuxuu yidhi zaad qaata, sahay qaata safaradiinna, fa ina khayra zaadi, zaad iyo sahay la qaato waxaa ugu khayr badan attaqwa, alla ka cabsashada. Wattaquuni, Ilaahay wuxuu iga baqa si gaar ah, yaa ulil albaab, ay yaa ululcuquul, dadkii caqliga u saaxiibkaayo. Aayadahana waxay ku soo degayeen baa la yidhi niman xaggaa iyo Yeman ka yimid, markaasay soo xajin jireen iyagoo zaad iyo waxba aan wadan. Dadkii marka soo xajin jiray bay culays ku noqon jireen, waxooday wax weydiisan jireen. Tiibaa aayadahani ku soo degayaan, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dhacdada ha ku soo degtahe, qaab kastoo waxaasoo kaleeto u eg qofka muslimka ah aayaddu waa uga digaysaa. Ilaahay wuxuu uhi: watasawaduu, zaad iyo sahay qaata safaradiinna. Safarada aynu ku jirnana waxaa ugu culus safar adduun aynu joogno oo non stop aan ahayn, oo qabriga qofku gelayo, aakhire la tegayo, safarkaasaa ugu khatar badan. U zahid qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, waxa ugu khayr badan safar iyo saad taqwada iyo alla ka cabsashada. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqayaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibkow. Ilaahay wuxuu yihi: laysa calaykum, dushiina ma aha, junaaxun, dembi ma aha, an tabtaguu fii an tabtaguu, inaad dalabtaan oo jirisaan, fadlan risqi, fadlan dheeri oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ah. Haddaad ba xajinayseen ama cumraysanayseen oo xaj iyo cumro u timaadeen, markii aad dhammaysaan oo camaashii xajkiina aad ka faaruqdaan, inaad dhexgelisaan ganacsi, inaad dhexgelisaan wixii umuurihiinna adduunka ah, wax dhib iyo mushkila ah ma leh. Ee fa idaa afadtum, haddii aad aguugtaan, ama fa idaa afadtum, haddaad soo shubantaan, ama fa idaa afadtum, haddii aad soo dhaqaaqdaan oo min Carafaatin, makaanka Carafa aad ka soo dhaqaaqdaan, alwuquufu Carafa, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, Ilaahay waxaad ku xustaan almashcari alxaraam. Waxaa la yidhaahdaa Musdalifa. Mashcar alxaraamkuna waxaa la oran jiray jabal iyo buur Musdalife agteeda ahayd oo Qazax la oran jiray, oo Rasuulku sala allahu calayh wasalam dusheeda uu istaagay, sida xadiidkii Saxiixulmuslimka ku sugnaa oo Nebi Maxamed uu ku ducaystay. Bimacnaa fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, ay cinda almusdelifati, Musdelife markii aydin joogtaan. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, ka mithli maa hadaakum, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku hanuuniyey, limacaalima diinihi, waxyaabaha diintiisa lagu garto oo ay ka mid tahay manaasigta xajka iyo acmaasha xajku. Kaafkan wadkuruuhu kamaa hadaakum litacliil, waa cilo. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, in mukhafafa min thaqiila, wainahu kuntum, idinku waxaad ahaydeen, min qablihi, intaan Ilaahay idin hanuunin ka hor, la min addaaliyiin, kuwa lunsan baad ahaydeene. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa in badan. Uma dabadeedna afiiduu, qulqula, afiiduu, dhaqaaqa, Afiiduu shubma, afiiduu agooga, min xaysu meel afaada annaasu dadku ay agoogayaan, qulqulayaan, dhaqaaqayaan. Nimankii la oran jiray Quraysh waxay isu arkayeen inay yihiin ahlalxaram. Dadka kale marka waxa ay ka kormari jireen inay yidhaahdaan annagu ahlulxaram baa nahayo, dadku meelaha ay gaarayaan sida Carafa, annagu Carafa tegi mayno, ma tegi jirin. Carafi inaad og tahay maaqaane, xuduuddeeda bar ka midi xaram weeye, bar ka mid ahina waxa weeye xilli. Markaasi waxay la annaga ahlalxaram baa nala yidhaahdaayo xaramka ma dhaafno inta bogcaddan xurmada leh ah. Duulkaas baa Ilaahay la hadlayaa. Rabbi wuxuu yidhi uma dabadeedna afiiduu qulqula shubma min xaysu meel oo afaada annaasu dadku ay shubmayaan oo qulqulayaan. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaafdalab weydiista, oo min dunuubikum dembiyadiinna Ilaahay ka dembi dhaafdalab weydiista. In Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye oo dadka mu'miniinta waa u dhaafaa. Raxiim, Ilaahay naxariis badan weeye oo dadka mu'miniinta waa u naxariista. Faidaa qadaytum, haddii aad gudataan, manaasikakum, acmaashii xajkiinna haddii aad gudataan, xaj iyo cumro miday doontaba ha noqotee, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, takbiir iyo taxmiid iyo tahliil, ka dikrikum, sida xuskiinnii, aabaa'akum, aabbayaashiin aada u xusi jirteen, aw amase ashadda mid daran dikran dhinaca xuska. Ilaahay wuxuu yidhi famin annaasi man yaquulu rabbanaa. Aayadaha kan haddii wakhtigan hadeer la joogo dhinaca satellite-ka ama diyaarad dusheed laga sawiro, dadku markii ay ka soo baxayaan Carafa oo xaggan iyo Musdalifa soo aadayaan, dharkii caddaa oo dhinaca iyo dhulkii kaleeto oo qiyaastii ay tahay wax boorboor oo kaleeto ah, dushaa marka laga sawiro biyo soo rogmeeyaad moodaa. Markaasaa Ilaahay tacbiirka Qur-aanka wuxuu leeyahay dhaqaaqa ama aguuga ama socda ama shubma, meeshay dadku u shubmayaan. Marka waxaa kaleeto iyadana cajiib leh oo ku jirta, dadku waa soo cibaadaysteen Carafa, rasuulkuna wuxuu yidhi saddex jeer alxaju Carafa, alxaju Carafa, alxaju Carafa. Weliba rasuulku wuxuu yidhi maalintan ugu khayr badan oo Ilaahay subxaana qoraxdeeda soo bixiyey waa maalinta Carafa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam adciyooyin iyo ducooyin buu ina baray. Wakhtigaa qofku fursadda inay seegto ma ahoo baryo iyo cibaado iyo tasbiix iyo taxmiid iyaa la rabaa maalintaa inuu geliyo. Habkaa marka qofkii isagoo intuu usoo cibaadaystay haddana gabalgaabadkii iyo maqribkiina usoo hoyday halkan iyo Musdalifa, keliya la leeyahay qofku isagoo maalin xurmalena taagnaa cibaado haddii Ilaahay u kasay duco iyo taxmiid iyo tahliil iyo Qur-aan u akhristay, Ilaahay uu ka aqbalay lahaa. Intaa keliya qofku inuu ku ekaada maahee, xataa Musdalifa hadduu yimaado Ilaahay caabudo. Oo sida markaad halkan timaadaan beriga hore jaahiliyadda Carbeed, fakhr al aabaa, aabbayaashii iyo qabaa'ilkii bay isugu faani jireen. Meesha la raba in la cibaadaystay bay waxay cidaad tirin jireen qabaa'ilkii iyo dadkii ay ka dhasheen, wixii ay yaqiineen baa marka wax loogu mithaalaya. Sidaad aabbayaashiin u sheeg sheegi jirteen oo aada ugu hadaaqi jirteen oo xuskooda aada u badin jirteen, si ka badan kaasi qiimo ma lehe Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, yaquulu yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa Ilaahayow, aatinaa Ilaahayow waxaadna siisaa nasiib iyo dheef, fi dunyaa noloshaan dhow adduunyada tan. Wamaa lahu, kaas markuu sidaa yidhaahdana uma sugna, fil aakhirati aakharadii, min khalaaqin ay khalaaqun, wax dheefa qofkaasi ma leh. Yacni dadka waxaa ka mid a sidaad aragtaba nin adduunyo bas u shaqaysta, aakharana shuqul aan ku lahayn, waa noocan. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yaquulu yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, aatinaa waxaadna siisaa fi dunyaa adduunyada xasanatan xasana na sii, Wa fi laakhirati, aakharadiina, xasanatan, ilaahu wanaagna sii. Waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, cadaabkii naarta. Oo dadka kani iyagoo adduunyadoodiina u shaqaysanaya, aakharadoodiina midigtay ku haystaan, noocaana marka fadilan. Xasanada Ilaahay qofku uu ka baryayo adduunyada markuu joogo waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah cafinta iyo caafimaadka, waxaa ka mid ah guri wanaagsan, waxaa ka mid ah nolol wanaagsan, waxaa ka mid ah zawjo iyo xaas wanaagsan, waxaa ka mid ah risqi waasac ah, baxbuushat lcaysh, iyo wamaa gayra dalika, waxa iyo wix la halmaa. Xasanada adduunkay ka mid tahay qofkana Ilaahay uu rabo inuu ka baryo. Xasanada aakharo waxaa ka mid ah oo ay keensanaysaa alamnu min fazaci alyowmi alakbar, in lagaa nabadgeliyo maalinka buuqa iyo wareerka weyn uu jiro. Waxaa ka mid ah xasanada aakhiro xisaabtaadii in Ilaahay fududeeyo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waxaa ka mid ah xasanada aakhiro jannada oo lagu geliyo. Waxaa ka mid ah xasanada aakhiro weliba tan ugu weyn ah annadru ilaa wajhi illaahi alkariim, wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku raaxaysto. Xasanada waxaa ka mid ah alxawd, xawdu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, miday doontaba ha ahaatee. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah man yaquulu, mid yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada nasii, xasanatan, xasano iyo wanaag, wa fi laakhirati, aakharadii ilaahu nasii, xasanatan, wanaag, waqinaa, ilaahu naga ilaali oo naga dhowr, cadaaba annaar, cadaabkii naarta. Ulaa'ika, duulkaasi, lahum, Ilaahay wuxuuhi waxay leeyihiin, nasiibun, thawaab iyo ajar bay leeyihiin, maa kasabuu, min ajli maa kasabuu, wixii ay kasbadeen sababtiis, ama xaj ha noqoto, ama cumro ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama caqiide ha noqoto, ama duco ha noqoto, ama mucaamalo ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu, wallaahu, Ilaahayna, sariicu lxisaab, alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeye. Khalqigaas oo dhan Ilaahay wuxuu kaga faaruq noqonayaa maalmaheennan adduunka maalin gelinkeed, subax ilaa duhur baa khalqigoo dhan xisaabtooda lagaga faaruqaya. Yaysana kula cuslaaninoo hadda marka Ilaahay adiga ku irsaaqayo, sida askarta miyaynu kuyuu iyo fayl u galnaa? Qof walba meeshiisa isagoo jooga buu risqigiisa hela. Wakadalika alxisaab, xisaabta Ilaahayna waa sidaa. Waxaase kaga sii cibro qaadataa Ilaahay inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Haddiiba Ilaahay uu damco inuu wax yidhaahdo ama wax qadaro, ahow wuu yidhaha, markaasuu ahaadaa. Imaam Ibnulqayim nuuniyadiisa wuxuu ku yidhi: faina amra Allaahi bayna alkaafi wannuuni, amarka Ilaahay wuxuu ka dhexeeyaa kaaf iyo nuun. Kun wax ma qortaa? Markaa wax qorayso qalinka day kaafka iyo nuunka markaa isku xirayso, xataa ilbiriqsi ma dhamo. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wakadalika alxisaab, xisaabtiina marka waa la mid. Wallaahu, Ilaahay, sariicu lxisaabi, alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay wey. Wadkuru llaha, dadow Ilaahay xusa, bitakbiiri, Ilaahay weyneyn aada weyneynaysaan, fii ayaamin, maalmo dhexdood Ilaahay xusa, maalmahooday macluumaatin la yaqaan, macluumaatin, maalmahaasi oo la qadaray. Waxaa inoo imaan doontaa wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin maahe, macluumaatin baa inoo imaan doonta. Ayaamu lmacduudaat culammadu waxay ku tiriyeen ayaamu tashriiq, waa maalmo kooban oo tirsan. Ayaamu macluumaatna waxay ku tiriyeen bisha Dilxaja 10keeda ugu horeysa. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda xusa alle, maalmahooday macduudaatin, maalmahaasi oo la qadaray ama maalmahaasi oo la tiriyey. Faman tacajala, qofkii degdega oo inuu baxo u degdega, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda, waa maalinka ayaamu tashriiq Ee qofku uu sameeyo ramyiga 3 maalmood buu leeyahay inuu qofkaasi dhagax tuurto: maalinka 11aad, 12aad, 13aad. Maalinka 10aad waa maalinka ciiddu ku aadan tahay. Marka maalinka koowaad hadduu joogo oo maalinka 12aad markuu marayo uu rabo 13kii shortcut inuu sameeyo oo soo gooyo, waxa uu ninkaasi leeyahay maalinka 12aad in uu tuurto oo markaa inta aan gabalku ugu dhicin uu ka baxo. Macnahaas baa aayadda tani ka warramaysaa. Alle wuxuu yidhi: faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, 2 maalmood dhexdooda, maalmaha ayaamu tashriiq, waa maalinka labaadoo ayaamu tashriiq iyo wixii ka sii dameeya, falaa ithma calayhi, wax dembi oo dushiisa saaran ma jirto dedejintaa uu dedejiyey. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaca oo maalinka 13aad jooga oo si caadiya u qaata ayaamu tashriiqna, isagana falaa ithma calayhi, wax dembigii dushiisa ma aha. Alle wuxuu yidhi: liman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka baqay. Laba laqbaba waa saari karnaayo, waxaynu odhan karnaa nafyu lithmi, dembiga la diiday inuu qofka kani dembi ku dhaco, liman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka baqay wey. Ama falaa ithma calayhi, wax dembigii dushiisa ma aha, liman ittaqa Allaha, qofkii Ilaahay ka baqa, fii xaji, xajkiisa. Alle waxa uu yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waclamuu, dado waxaad ogaataan, annakum idinku tuxsharuuna, in laydin soo joojinayo aakhara, Ilaahay laydin keeni doono, oo fa yujaaziikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka abaalin doono camaladii. Wa min annaasi, Ilaahay wuxuu yidhi dadkii waxaa ka mid ah man yucjibuka, mid uu ku yaabgelinayo. Ha odhan midaad la yaabto, waa laqba khalada. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man yucjibuka, mid uu ku yaabgeliyo, qowluhu, hadalkiisa uu ku yaabgeliyo, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada. Mararka maaqan inaa aragtay dowladnimada iyo loo tartamayo, madaxdu shacabkay la hadlaa, nin walbaa waa hadlaa, markaasay siday u hadlayaan waxaad moodaa jannatulfirdowse inay ku gelinayaan dadka. Marka waxaa ka mid ah dad markii ay hadlayaan, weliba akharada maaha, noloshooda adduunka, qowlkiisa iyo hadalkiisu mid uu ku yaabgeliyo oo waxa carabka uu ka sheegayo caloosha kama jiro. Waa arrin kaleetoo dhibaato ah. Dadka qayb noocaasaa ka mid ah oo wayushhidu Allaha, Ilaahay markaanti geliya, calaa maa fii qalbihi, ama wayashhaduhu Allaahu, labada laqbaba waa lagu laqbeeyey. Ayaddan saddex tafsiir baa ku jiraho. Saddexda tafsiiroo ku jira waxa weeye bidumi tabaa'i wa dumi aljalaala. Waxaan leeyahay bifatxi albaa'i, bifatxi alyaai, yahda in la godo la kordhigo, wa dumi aljalaala iyo in la godo allaahuda oo markaa la akhriyo wayashhadu allaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogya. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddii kaasi uu idiin muujiyo xeelad oo qalbigiisa ku jirta, qalbigiisana waxbaa galee, miyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khiyaami karaa? Siyaasadda iyo waxaa hadallada macaanu ina ka gadayo Ilaahay agtiisa gadmi mayse, moog tahay. Innahu caliimun bidaati suduur. Kaas marka waa mid Ilaahay qalbigiisa uu ogyahay. Wayashhadu allaahu marka aynu akhrino, oo markaa waxay la macno noqonaysaa sida aayaddii Ilaahay uu yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu ullah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Tafsiirkaasi marka waa iska waadix. Waxaa kaleeto iyadana tafsiiroo loo laqbeeyey sida jamhuur lquraa ay mareen in ba'da la godo, ya-da la godo, lafdaljalaalahana la kordhigo oo wayushhidu llaaha la akhriyo. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa dadkiibuu ninka kani wuxuu u muujinayaa islaamkiisii, laakiin Ilaahay qalbigiisa si fiican buu ula socdaayo. Dadkii markaa Islaam buu u muujisanayaa, laakiin hoos nifaaq iyo kufri iyo fisqi iyo belu qabaa. Macnaha aayaddaasina waxay la macno noqon doontaa yastakfuuna min annaas, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah. Macnahaasina waa muuqdaa. Waxaa macno saddexaadoo culammadu ay ku laqbeeyeen, sidiisaba qofka kani markuu qowlkan uu ina ka gadayo, inoo keenayo, dhaar buu ku akidaya, wallaahi waa sidaas, billaahi waa sidaas. Markaasaa qalbigiisa wix ku jira buu wuxuu muwaafaq inoo ka dhigaya carabkiisa waxa saaran. Qowlkaasi marka culimmada muxaqiqiintu u badan yihiin. Imaamu Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi wahada macna saxiix, macnaha saxiix oo aayaddu waa sidaa. Cabdiraxmaan ibnu Zayd saasuu ku fasiray, Cabdullaahi ibnu Cabaas saasuu ku fasiray, Mujaahid ibnu Jabar saasuu ku fasiray, Sheikhu lmufasiriin Maxamed ibnu Jariir Atabari, oday tafsiir fasira ninka loogu marti yahay tafsiirka Maxamed ibnu Jariir Atabari oo iskale kitaabkan Jaamicu lbayaan, isaguna saasuu ku fasiray. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qofbaa ka mida yucjibuka, mid uu ku yaabgelinayo, qowluhu, hadalkiisu, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, oo wayushhidu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa wixii ku jirana Ilaahay buu ku dhaaranaya. Wallaahi dadka waxaan rabaa barwaaqe inaan geliyo. Qowlkiisii iyo carabkiisii iyo qalbigiisii buu iswaafajinay. Wa huwa kaasina Ilaahay wuxuu yidhi aladdu lkhisaam, ay aladdu kii daran uu yahay, alkhisaam ay fi lmukhaasamati, dood iyo muran. Amase wahuwa kaasi uu yahay aladdu mid qalloocin badan, alkhisaama, muranka iyo dooda iyo garta iyo maxkamadda. Aayadda munaafiqana dee waataad ogeydo, waidaa khaasama fajar, haddii uu dadka la doodayo la murmayo, xataa xuduuddii muslimnimada waa dhaafaya, xuduuddii buu dhaafaya, markaasuu wuxuu doono sheegay, muslimnimadii ku ekaan maayo. Amase wahuwa aladdu waa kii daran fi lkhisaami, dhinaca dooda kan ugu dood adag weeye, miday doontaba ha ahaatee. Ilaahay waa ka dayriyey kuwaas iyo noocaas. Rabbi wuxuu yidhi waidaa tawallaa, hadduu jeedsado kaasi, sacaa wuxuu socdaa, ama sacaa wuxuu qofkaasi qasdiyaa, ama sacaa qofkaasi wuxuu maamulaa oo sameeyaa, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaad, liyufsida, si uu u fasaadiyo, fiiha, arlada dhexdeeda, oo wayuhlika waliyuhlika, inuu halaago, alxartha, mir iyo dhaqaale, iyo wannasla, xoolo iyo maqal intaba. Wallahu ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, fasaadka Ilaahay ma jecla. Aayadaha kani sababu nusuulkooda wuxuu ahaa nin munaafiqa oo la oran jiray Alakhnas ibnu Shariiq, oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam agtiisa imaan jiray oo munaafiq ahaa, hadalkiisa iyo carabkiisuna aad iyo aad u macaan, oo markuu Nebi Maxamed uu joogo mu'min khaalisa aada moodo, laakiin markii uu baxo qalbigiisa Ilaahay oogaa, oo markuu baxo waxaa la yidhi beero dadna waa gubi jiray, xoolo dadna waa uu dhici jiray. Kaas baa aayaduhu ka warramayaan, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaduhuna maanta waxay haystaan dad badan oo carabkooda markii ay hadlayaan telefishinada ama muuqaalada ama baraha bulshada ay ka hadlayaan, hadalkoodu alla macaana, laakiin markii nuxurgooda iyo ficilkooda aada u dhex gashana kharaarka iyo waxa ka yeeraya aada yaabto mar dhow.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل